Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan bal maantayto aynu bal ku falanqayno xiritaanka xafiiska Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Bal waxaan isku dayay balaan soo aruuriyo information kala duwan oo angle walba markaa laga eegi karayo waxyaalaha xafiiskani ku hareeraysan. Waxyaalaha aan rabo bal inaan kookoobo waxaa ka mid ah: sidee xafiiskan marka hore uu dalka uu ku yimaada? Maxaa loo sameeyey? Maxay ahayd ajandihii loo sameeyey? Waxaan kaloo fiirin doonaa dhibaatada xafiiskani ku hareeraysan oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya waxyaalaha uu ku sameeyo iyo waxyaalaha loo ogol yahayna meel baynu ka fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa xafiiskani caawinta uu dalka Soomaaliya uu caawiyo maxay tahay, mase laga maarmaana? Meelo kale ayaynu ka fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa sidee loo xiri karayaa, mase la xiri karayaa, goormaase la xiraana waan fiirin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa marka la doonayo in la xiro, waa maxay diyaar garowga loo baahan yahay dalka doonaya inuu iska xiraa, maxay tahay, iyo meelo kaloo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Marka soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Su-aasha ugu horeysa oo miiska saaran oo xafiiskan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xiritaankiisa dul imaanaysa ayaa waxay tahay: horta sideedaba xafiiskan yaa loo sameeyaa? Cidda loo sameeyaa cidda weeye? Su-aashan waxaa ka jawaabay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda, Mustafa Fahad Yaasiin, wuxuuna yidhi waxaa loo sameeyaa xafiiskan dal walba oo aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirinin hanaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu yahay. Dal walba oo aan xaaladaa markaasi aan lahayn oo dhan baa loo sameeyaa. Waa dalaan dowladdiisu uusan xukuminin, sharciyad waxaa la yidhaahdaa shaqaysa oo wadar ogol aan lahayn, amnigiisa aan gacanta ku haynin, oo dalkanaga oo kaleeta oo dhan baa loo sameeyaa. Dalalka aan arkay in loo sameeyo way tiro badan yihin. Waxaa loo sameeyey Sudan, waxaa loo sameeyey Yeman, waxaa loo sameeyey Libiya. Wax alla waxa dalo caalamka maanta ito qasan oo dhan oo dowladnimadoodii ku cayaaray oo dhan baa loo sameeyaa. Maadaama marka ay dalkooda hanan waayeen, dal walba waa loo sameeyaa. Xafiiskan shaqooyinka uu qabto, shaqooyinka ugu waaweyn waa un laba shaqo: waa amniga iyo siyaasadda unbuu ka shaqeeya, kale kama shaqeeyo. Waa amniga iyo siyaasadda dalkaa burbursan unbuu ka caawiya. Ma arkaysaan? Hadday doorasho tahay dhanka siyaasadda, haddii dastuur la qoranayo, hadday wax ku heshiinayaan, dhaqaalihii ay ku shir lahaayeen, dhaqaalihii ay wax ku dooran lahaayeen, arrimaha siyaasadda wixii dhaqaalaha oo dhan buu ka assist garaya ama ka caawiya. Dhanka kale amni, haddaysan ciidan lahayn, ciidanka mushaarkooda, hubkooda, dhaqaalaha u baahan yihiin, saanadooda, dhanka ciidanka. Marka waa labadaas qorshe sidiisa xafiiskan uu ka shaqeeyo. Waa maxay dhibaatooyinka marka uu xafiiskan uu yeelanayo ama uu leeyahay? Waa laa shaki in xafiiskaanu uu dhibaato leeyahay. Xafiiskaanu shaqooyinka loo igmaday ee amniga iyo siyaasadda ah shaqooyin aan ahayn buu mararka qaarkood qabtaa haddii la waayo cid la xisaabtanta. Haddii loogu talagalay inuu ciidanka mushaar ku bixiyo oo uu support gareeyo, haddii la arko cid la xisaabtan weyda, hadduu arko, wuxuu gaarayaa inuu ciidanku rabo qorto, wuxuu gaarayaa inuu dowladdu rabo keeno, wuxuu gaarayaa inuu ajandayaal ka dhex shaqeeyo. Laakiin haddii la iska xadado, waxa uu ogol yahayna laga qaato, wax badan baa lagu fushan karaa dhanka ciidanka iyo dhanka siyaasadda. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida oo nambarkooda ugu badan ay yihiin kuwa caada qaatayaala, kuwa aan shaqada aqoon, kuwa aan wadaniyiin ahayn, ayaa waxay mararka qaarkood sahlaan in dalka ay dowladaha shisheeye iyo xafiiskaasu ay dhibaato u geystaan, ayagoo dara yar yara oo kooban ka fiirinaya. Marka xafiiskaan uu dhibaato leeyahay waa laa shaki, lama soo koobi kara dhibaatooyinka uu leeyahay, laakiin dhibaatooyinkiisa waa la xadadi karaa haddii loo helo dad yaqaano wey. Waa maxay caawinta uu xafiiskan uu leeyahay? Saan hore u sheegayba, xafiiskan wuxuu caawiyaa amniga iyo siyaasadda unbuu ka shaqeeya inuu caawiyo, mushaaraad ku bixiyaa ciidamada, kan dowladdu bixiyaa, dhismayaasha dowladdu caawiyaa, wax walba oo looga baahan yahay siyaasadda iyo amniga xafiiskaanu asagaa ka shaqeeya. ATMIS mushaarka isagaa bixiya, dowladaheena ciidamadeena mushaarka ayagaa bixiya, hubka ayaa la siiya, ayagaa bixiya, dowladaha kasoo qaada, ATMIS ayagaa dhaqaalaha siiya, wasaaradaheena ayagaa budget support sameeya. Wax walba oo dalkeena soo gala xafiiskani hoos taga. Taa waa halka. Sidee loo xiri karaa?
Goormaase loogu talagalay in xafiiskaani markaasi laga maarmo? Isla su-aashaana waxaa ka jawaabay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda, Mister Fahad Yaasiin. Maqaal uu leeyahay uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaan kasoo xiganaya. Wuxuu Fahad leeyahay, marka uu dalku gaaro deganaansho siyaasadeed, isla markaasna si buuxda uula wareego amnigiisa, ayuu ka maarmaya. Weli wuxuu kusoo laabanaya waa siyaasadda iyo amniga. Marka hore muxuu yidhi? Waa inuu dalku gaaro deganaansho siyaasadeed. Marka labaadna waa inuu dalku amnigiisa la wareego. Tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya oo siyaasadeeda oo dhan caawa lagu midaysan yahay, oo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waxa uu Xasan sheego caawa aan lagu kala muransanayn oo kaleto, oo siyaasadda ay hal xaba tahay. Maaha midaan dastuurka Xasan qortayo, Puntland diidayo, hebel diidayo, mucaaradkii diidayo, madax maaha. Deganaansho siyaasadeed iyo amniga in lala wareego. Ma aha Muqdishodan hareereysan oo afartan dhinac Al-Shabaab ka taagan yahay. Maaha amniga dalka in la wareego, markaasaa laga maarmi karaya. Haddii dalka amnigiisina gacanta lagu dhigay, siyaasadiisana ay midaysan tahay, dee waaba dowlad shaqaynaysa. Maxay Qaramada Midoobay oga baahan yihin? Waa Kenya oo kale, waa dowladahaas kalete oo hadda dariska nala ah ee amnigoodii dalkooda ay ka shaqeeyaan, mushaharka la siin. Uma baahan ergey, uma baahan. Laakiin annagu maxaan u baahnay? Ergey iyo xafiis siyaasadda nala wada. Hata dastuurka waa la isku haya, waa lagu heshiin waay. Xagee buu dalku aadi doonaa? Doorasho lama garanayo. Ciidankii waa kaad arkaysaan oo hadda dagaalkii Al-Shabaab ku jabay, waxa ardayda ku dhaceen. Xagee amnigu aadi doonaa? Dalku Al-Shabaab baa qabsan doona, lama garanayo. Marka waxaa laga maarmi karaa, buu yidhi Fahad, markii amniga iyo siyaasad xasiloon laysla hela laga maarmi karaa, buu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey agaasimihii hore Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya hadda xaalad noocee ayay ku sugan tahay? Su-aalah ayuu soo boostigalay. Kabacdi jawaabtiisa wuxuu yidhi: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqin, buu yidhi, inay gaartay isku filnaansho amni. Bilcagsi ama oppositekeedaba, waxay wiiqday awooddii ciidan iyo tayadii amni. Dhanka siyaasaddana waxay usii guurtay, buu yidhi, dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalalaaso siyaasadeed. Marka wuxuu leeyahay dhankii amnigana ciidankii burbur iyo waxaa ku dhacay baalkii, dhankii siyaasaddana kala qaybsanaan iyo dastuur cusub bay samaysay. Marka sidee looga maarmayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xafiiskooda? Waa su-aal taagan weeye. Waa maxay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan u sameeyey? Ayuu haddana ku dar. Wuxuu yidhi wuxuu u sameeyey waa dan shaksi ah. Doorashada 2026-ka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu marsiisto hanaan iyo doorasho iyo sharci asaga markaa u khaas, si marka xafiiska Golaha Ammaanka uusan oga daba hadlin arrintaas aan heshiiska lagu ahayn ayaa xafiiskan loo baabi'inayaa, buu yidhi Fahad. Waa dan shaksi ah wey, si kale markii loo dhigo. Wuxuu raaciyey: dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay in xafiiskan la xiro? Wuxuu yidhi: haa, xaq bay u leedahay dowladda Soomaaliya, amarkeedana wuu fulayaa. Ma arkaysaan? Wuxuu intaa ku daray, waa maxay miraha laga heli karaya marka, miraha laga guran karaya arrintaani maxay tahay, buu raaciyey. Laba qodob ayuu sheegay Fahad oo runtii laba qodoba waaweyna. Marka ugu horreeya wuxuu yidhi: waxaan cabsi ka qabaa in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore ee waaweynaa oo ay dowladdu ay gaartay, sida qaadistii xayiraadii hubka ee Soomaaliya laga qaado. Cidda ka qaaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey bay ahayd. Haddii marka ay xafiiskoodii, xafiiskaasi iyo hubka qaadista processkii loo maray wada shaqayn bay lahaayeen, waayo ayagaa indha indheeya, ayagaa fiiriya sida hubka Soomaaliya loo maaraynayo, ayagaa fiiriya sida hubka loo xakameynayo, istoorada ayagaa muuqda, hubka imaanaya ayagaa lasoo mariya, Golaha Ammaanka lasoo marin jiray, ayagaa diiwaangelin jiray. Soomaaliya wada shaqayn bay lahaayeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya markii laga hadlayo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Xafiiskii la shaqaynayay marka Soomaaliya ee arrintaa kala shaqaynaya meesha hadduu ka baxo, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa fudud inay yidhaahdaan: dee ma monitor garayn karno, mana ka warqabi karno Soomaaliya hubkeeda sida loo maareynayo. Marka waa in dib loo saara cunaqabataynta hubka ilaa iyo laga helayo cid ka warqabta. Ma arkaysaa? Waayo Muqdisho afkeeda Al-Shabaab baa degan, meel baa Al-Shabaab baa haysta. Hubka Xamar yimaadaa maxaa lagu samaynayaa? Golaha Ammaanka hadduusan ka warqabin, cunaqabataynta bay soo laabanaysaa. Marka middaas waa midda ugu horreysa uu Fahad sheegay. Midda kale uu sheegay, taas waa dhanka amniga.
Dhanka kale oo siyaasadda, wuxuu yidhi waxaa si toosa ay ola macaamilayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maamul goboleedyada iyo garabyada kalete ee mucaaradka ah, waxaana suurtagal in culays dowladda dhexe markaa lagu saaro. Dhankii siyaasaddana fashilkaasi ka samayn karayaan, dhanka amnigana fashilkaasi ka samayn karayaan, waana waxyaalaha laga dhaxli kara, ayuu leeyahay Mister Fahad, haddii, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskaada la xiro. Soomaaliya hadda ma u diyaarsan tahay? That's no. Amni ahaanna uma diyaarsana, dhaqaal ahaanna uma diyaarsana, siyaas ahaanna uma diyaarsana. Ma loo diyaar garoobi karaa? Haa, shaqay u baahanta, way fududahay shaqadaasi. Xasan ma ka muuqataa? Jawaabtu waa maya. Xasanka magaalada Muqdisho ee uu madaxweynaha ka yahay, dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa cadaaladiisa aad arkaysaan, oo qabriyada la qodanayo, oo gabdhaha masaakiinta maalba ooyayaan, oo dadku ay baaba'ayaan, oo qayladu ay meel walba iska qabsatay, ninkay cadaaladiisu sidaa tahay, ninka amnigiisu sidaa yahay, ma qaadi karayaa marka inuu yidhaahdo dalka amnigiisa iyo siyaasadiisa iyo supportka ee nimankaa lagu siinaya, waxa la wixii dhaqaalaa lagu ku bixiyaan, mushaarka ciidanka oo keliya xaggee laga keenaya? Ninka wax alla wuxuu gato arkaya, oo gabadhiisu shaqaalo tahay, oo islaantiisu ay madaxweyne tahay, oo in adeerkiisa uu wax ka haysto, maalinta soo bandhigay sida dalka loo boobayo, ninka sidaa ay mas-uuliyadiisu tahay dalka ma lagu wareejin karaya? Haddiise lagu wareejiyo, maxaa ka soo baxay? Waa su-aal qofka caqli loo baahanya inuu ka jawaabo. Cadiifad looma baahna iyo emotion. Waxaan arkayay kuwa qaylinayo emotionaysan: waa guul, waa guul, waa guul, waa guul. Xagee la gaaraya? Waa guul. Xafiiskan in laga guura waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan shaqayno horta marka hore shaqadii loo baahnaa. Waxaan arrintan anigu ku mataalay, markaan si caqliyaysan u fiiriyo, waxaan ku mataalay qof qaxooti jooga Yuruba. Yuruba cayr laga qaataay. Qof qaxooti Yuruba jooga ee cayr qaata, oo aan shaqo haysan, oo aan waxbarasho baran, oo aan isdiyaarin, oo aan jeebkiis lacag ku jir, oo inta dowladdii u tegay yidhi: "Cayrtaa liga gooye, waa xaaraan, ma doonaya iga gooye." Oo kabacdi la weydiiyey: "Oo xaggeed ka keeni doontaa waxaad cuntaa haddaad cayrta iska goyso? Ma shaqaysataa? Maya. Lacag miyaad haystaa kale? Maya. Ma aqoon baad leedahay ku shaqaysanaysaa? Maya. Dalka ma ka dhex bixi kartaa, masaga tegaysaa? Maya. Haye, halaga gooyo, waa xaaraan." Qofka muxuu muujinayaa? Waa qof aan ka warqabin wey baahidiisa. Annagu marka maanta amni ma hayno, mushaaraad ma hayno, dhaqaala ma hayno, siyaasad ma hayno, midnimo ma hayno. Inta yar ee marka hadda la bibixiyo ciidamada dhalinyarada ah, wiilasha ah ee nimankan hortaagan la siiyo, iyo dadka biyuhu ay qaadaan ee masaakiinta ah xoogaa yarkee la sii siiyo ee lagu caawiyo, annagoon u diyaar garoobin haddaan dhan halaga gooyo, xaggeenu aadi doonaa? Meesha aan joogno wax laga sii dhacawo, sooma? Haddii la dooni dalku inuu Al-Shabaab qabsado, waa meel kale, waa mas'alo kale. Laleeyahay Al-Shabaab baa inoo fiican, dalkaa qabsado. That's a different conversation, waa laga sheekaysan karaa. Laakiin lama garan karayo Xasan ookiyaalaha uu wax ku arkayo, lama garan karayo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo finally habartii maallow dalka laga ceyriyey, Katrina la lahaa. Dowladdu waxay sheegtay inay kusoo xadgudubtay madax bannaanida dalka oo laga gudbiyey dacwad, isla markaana dalkii laga ceyriyey baa la sheegay, soo ma? Markii aad fiiriso 5 maalmood ka hor aad booqataan Villa Soomaaliya, qoraal uu madaxweynuhu ag fadhiyo islaanta ayaa laga soo qoray. Naagtii lalahaa dalka waa laga ceeriyey, dhibaatay ummadda ku haysa, waaba la ammaanayaa. Wuxuu xafiisku madaxweynaha uu leeyahay qoraalkiisa ka mid ah, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa bogaadiyey danjire Katrina doorka ay ka qaadatay iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee taageera dowlad dhiska, nabadda, amniga iyo arrimaha bini'aadamnimada. Micnihii madaxweynihii dalka ayaa waxa uu samaynayaa inuu bogaadiyo doorkii ay ka qaadatay islaantaasi intii ay shaqada joogtay arrimahan sida amniga iyo nabadda iyo dowlad dhiska. Soo islaantii la yidhi ma ahan dalkay kusoo xadgudubtay, waa la cayriyey. Maxaa laga bogaadinayaa? Maxaase lagala kulmaya qofka dalka kusoo xadgudbay ee la cayriyey ee la yidhi persona non grata la siiyey? See loo bogaadinaya? Wixii naloo sheegay wax ayaga loo sheegaya kala duwan iswaafaji. Qaybta kalena waxaa lagu yidhi wakiilka gaarka ah ee xogaayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwe Katrina, oo madaxweynaha uga mahad celisay baa la yidhi kulanka, ayaa sheegtay siday ugu faraxsan tahay wada shaqaynta ay u muujiyeen ayaga dowladda u muujisay Ayadaa waxay ka mahad celisay wada shaqaynta loo muujiyey oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay u muujiyeen. Waxaa arkaysaa marka laba dhinac oo isku faraxsan baad arkaysaa inay ahaayeen. Madaxweynuhu waa ka mahad celiyey shaqadii ay qabatay, ayaduna waa ka mahad celisay si ay iskula shaqeeyeen. Dadkiina waxaa loo sheegaa dalkii baa laga cayriyey. Iswaafajiya adinku ba iswaafajiya. Yaa la munaafaqaynayaa? Si marka waxaad ka arkaysaa markaa ninka madaxweynaha ah ee dalka madaxweynaha ka ah ee sheeganaya markaa inuu wax cayrinayo, dhinacaan u raacna anagu kulley ma garanayno. Meesha marka waxa ka socda waa arrin yaab leh weeye, waana arrin aan la fahmi karin. War waxaynu fiirinaynaa marka meesha ay kusoo biyo shubato. Intaasaan kusoo koobaya, intaynu dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagay sanu adiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.